Maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray Midowga Musharaxiinta doorashooyinka oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay waxu socdaan. Saakaan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa, oo iyagana ay sheegeen sidai waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambaysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talinno, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabbiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka, oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo kambeynka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan samayno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta. Waxay ka cawdeen oo ay ka muujiyeen welwel inaysan haysan coverage fiican oo ku filan, laakiin dadkii halkan yimid oo warbaahinta madaxda ka ahaa dhammaantood ay u xaqiijiyeen shantii beri oo socotana si fiican ay warbaahintu u cover garaysay una baahisay sheekooyinkoodii iyo hawsha ay wadeen. Mashaakilka ay sheegteen oo ka mida coverage-kana, innaguna wixii aan dhihi karno iyo wixii aan tala ku dari karno waa ku darnay. Warbaahinta madaxa bannaan markaas meesha uma imaanin inay mucaarad tahay ama ay xil raadinayso ama ay xil meesha ka rabto ama ay dana ka leedahay. Keliya waxay ahayd inaan dhegaysanno dadka raba waddanka inay hogaamiyaan, oo qaarkoodna soo hogaamiyeen, qaarkoodna hadda ay rabaan inay hogaamiyaan, inaan ogaanno siday u fakarayaan. Welwelka haya iyo mashaakilka hayana runtii way sheegeen, annaguna waa u sheegnay.
Muxuu ahaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore u soo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mida iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda raabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saamaynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka, in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aad u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qayb wanaagsan oo muxuu ahaa positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan.